Daritaashaysee camal in adeere waa ugu socotaa miste.
Haye, waa kaa degta bis, waa malaami maataa markaa kugu soconaayo waa kaa leexday.
Socdaani haddaa ugu socotaaye.
Ani waxaan
May, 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 way kula kaftamaysaa.
Waa Kaftamay adiga Miss World xataa serious.
Kaftan.
Oo horta midaa lalka mid oo ee gelinay gashay no, laakiin midka kale qurxqurxay, I don't care, ma kala jecli.
Haa. Ani waxaa arki waa weydiin kartaa, ani xataa waa dhihi kartaa meelaha ogaa soo durtay, haa mise maya ku dhahaa ani.
Hadday dhahay. Walaahi
Mrs. World qofka qurxoon ma jirto, qofka qurxoon ma jirto, ayadaa qurxoon.
Miss World quruxdii qofa waay. Beriyaa waxaana lagu dhahay dabadee duratay, been waay. Soomaaliya meel lagu duraa ma jirin. Walaa beriyaa
Gabar kaa qurxa ma jirto midhiana miigu booday.
Maya, waxa ay tiri Soomaa Miss World iyo gabar kale ay weydiisay Miss
War iga tag, sug weyna aabbaa cune. Wax ma la sheeg sheegi karee.
Laakiin Mrs. World iyo Ritash markay tahay, Ritaasha qurxoon.
Mrs. Wall qurux badan.
Rabtaa ka.
Mrs. Wall, wallaahi Mrs. Wall iyo Ritaaj haddii laysu soo ag istaajiyo, habeen iyo maalin la isku kala yihiin. Runtaa idin sheegaani.
Muhiimadda labadooda inay qancaan waaya, la soco. Anna Ritaasha ay qurxoon.
Anigana Mrs. Wall.
Ah.
Thank you, thank you.
Abtiyow, abtiyow, gabadhan waa taa haddaa caynaysa, hadda waxaa ammaanaysaa, maxaa kasabanaysaa micnaha?
May.
Waa kasabanaysaa.
Qalbiga maaha caydu, qalbiga maaha.
May balanta ugu baxda waa kasabanaysaa.
TikTok la dhaho, wallahi ani Jaamac qofaa ka jeclaa ma jirto, qof yacni abtigay bagtu ahaayo.
Ayub Kaarla, Ayub Kaarla u jeclaa TikTok markii la dhaho ani.
Oo maanta hebel wuxuu yahay.
Miss Wall bas bas.
Xariifad.
Saasa qof ay maanta Jaamac hadduu dhaho qofkan ka haro, wallahi waa ka haraa, waana ka hari jiray dad badan.
Adimaa dad lagaa reebaa miswala, sheekadaas maanoo bilowday.
Maa hadda Ritaash ka har idha waa ka haraa, mar dambe kula hadlaa Ritaash aqaana xataa ma dhahay asi waaya hadduu
Inta kusoo raadiy baa kula hadlo.
Asig lacala le waaye hadduu idhaho hebelkan faraha ka qaad, faraha ka qaadaa. Xataa ninaa jecla xataa hadduu idhaho faraha ka qaad, waa ka qaadaa.
Bas bas, Miss Wall waa qiirooday bas. Kalsoonida intaa la eg ba haddaa is bas, caawa ma seexanayo, wallaahi caawa ma seexanayo, hurda ma ii taalo.
Abti Jaamaca saaba iligiisa ula qofku kabe waxaa ka ama wax uu sheeg sheegana abaayo.
Ma talada iyo tusaalaha waa la isku leeyahay kowdhe.
Kaas fashion waaye, ma fahantay?
Thank you, Mrs. Wall, aad aa umahadsan tahay. Gabadh waxaad tahay kaftan taqaana, caqli leh. Dadku waxay ku haystaa inaad bilaa caqli tahay, moogti inaad kaftamayso, baashaalayso, moogti.
Miswoole abo waa kugu dhuftay, nabar xaq dar Allaha kaaga dhigo.
No, wax aan ku dhuftay ma jirto. No, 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 ha isu kaaya dirin, okay? Rufyaan, rufiyaanadu dadka isku diraan, jacaylkay xaasidaan rufiyaanadu.
Soo wac oo ogtahay waxaa rabay.
Ma hadhow kusoo wacaya insha Allah. Walaahi maanta life marka bax markaaba kusoo wacaya insha Allah.
Gema dheelirtaa?
Wallaahi waa iska soo dheleelnay xoogaa yar, waa dabkaas soo saarnay, waa soo daalnay. Annagii ritaajiyo mar dhow waa iska soo dheeldheeli doonaa.
Dheel kalmaaniman.
Ee ya.
Dheel.
Misoole abaayo, su-aal maku weydiin karaa? Markaa safri suraalada inta kuu keedsan yihiin ma ii sheegtid?
Walaale, adi aadaa ii wareysi jeceshahay, luuq soo gal, luuqaa kaa sheegaaye.
Maye, suraalkii lagugu soo celiyey la ku noqotay be, maxaa abaayo?
Haa, dhar kalmaystino miigade.
Ayub Kaarla adeerkaa maxaa ugu ciweysa lacag kusoo diri lahay?
Miss World gabadhan ii bar Fiiri surwaalada ii bar hadhow markaa aroos xaafadda inay ku rabaa ka barayaa Ritaash markaas aroos.
Adaa yaal.
Ritaaj, Ritaaj, waa ku salaama kowdhe. Maalmihii aan ku daawan jiray fiidoogaaga xoogaa kastoo dhaandhaana ku moodi jiray, laakiin caqliyaa leedahay marka hadda ku arkay.
Yaa waay?
Ritaaj dhaandhaan ina xoogaa dhiman dhiman baan moodi jiray.
Waa ii qarinaysaa miyaa? Dhiman dhiman ma ii dhehaysaa dolaalow? Waa kuu jeedaa.
May.
Ma iska idhaha.
May.
Ritash maalina lagu helay aa soo xasuusii suga. Soomaaliya la ciyaaraysa. Aniga marka live ma daawaneen, waxaan arkay screen recording laga duubaa iga soo horbaxay. Waxay dhahday Ritaash Sakri Soomaaliya mar dhow Nairobi inaa imaadaa laga yaabaa. Markaasuu dhaha maasha Allah, Nairobi ma imaana, Bashiir labadaankana soo qaato. Ma aysan fahmin.
Wallahi ma fahamsaneen, wallahi ma fahamsaneen, maxaa waa dhaha mogta.
Laakiin gadaal ma ka fahamta Bashiir labadaan waxa laga wado?
Ah.
Lejanka ku wadayaa, lejanka waa.
Lejinka waa ka taysaano.
Fiiri, Sakri Soomaali muwale ma qof, fiiri, ma gabadh iyo Bashiirkeedaaba kala haraba markuu leeyahay soo qaad ma alaaba.
Maxaa soo Soo qaada.
Bashka mataqaan bashka?
Bashiir Labadaan ma taqaanaa?
Nin miya?
Maya, hadda kula joogaa, hadda.
Sukama.
Hadda kula
Ritaashi baa la
Ya.
Maya, ani ma la dhaho.
Adinka adaa Bashiir leh, gabdhaha dhanaa Bashiir.
Nin gifti Bashiir Labadaan.
Ya, commentiga ugu qoro Bashiir waxa laga wado. Iyada hadda qeeleeda marka loo qoro fiiriyaa, ugu qoro commentiga.
Gifti muu bixiyaa?
Wax ka macaana laga helaa gifti, wax xataa aysan kaa keeni karin dowladda Soomaaliya iyo Arsenal oo bashka kaa keenaa.
Walaalaha waxay soo qorayaan miya?
Haa, fiiri, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka, fiiri, markaba hadduu ku dul maro iyo tareen xataa, wuxuu bashka kaa keenaa cid kaa keeni karta male. Shaamaxan beenaa.
Maxaa la iska keenaa? Ma fahmine.
Bashka waxyaabaha oo keena mataqaanaa?
Ritaash, bashka muxuu keenaa? Mataqaanaa?
Candhuuf keena, candhuuf.
Moogi.
Ilaahay kula bila akhlaaqsanaantay. Ayuu kaarla watanaa kasii daray, miswaashaa kasii daray iimaanka beel.
Hay haleenina, waa halleen ilaah kuwaa soo hanuuni labada gabdho.
Wallahi Mrs. Wall waa ku aqleeraysa Hargeysa bay soo.
Ilaa Miss World intaa soo hanuuni.
Anna ma aqaani. Inoo sheegay wax la wado akaa barane.
Ma taqaanid maya?
Okay, waxaa kuu soo diraa okay, Mrs. Wall waxaa kuu sharaxaya.
Haddaa bita waa kaa hela, laakiin adoo G ah inaa isdabalad ceeb u ah.
Okay.
Adoo
Mrs. Wall waxaa kuu sharaxaya nin magaciisa ku qoran tahay Sug Weyne. Sug Weyne Ayub Kaarle igu salaan uu leeyahay, anaa u sharaxayo dhahay Mrs. Wall.
Abartiisa salaamaysa qofay suug weyne ugu qoran tahay ima salaami karo, maanaa gabdha.
Okay.
Aniga suug weyne, Bashiir weyne ha islaamo ama Bashiir yare markaad ileedahay.
Insha ku salaama.
Manaa cilmi gabowda mise meegaba megaba ima
Sorry, abayo.
Naclaa waxaa taa ku yaali suug weyne soo ii salaami karaa aniga anaa.
Ee asaa ayaaniinta ku salaama.
Ee dhalo waa suug weyne.
Miswal luuq u galdhaa marka miswal.
Mrs. Wall u galo luuqa intaa tacriifadaata Mrs. Wall ha salaamo.
Hee.
Sugweyne.
Allah.
Wallahi Ayub Kaarle su-aasha weydiin kartaa anahay ama abti Jaamac weydii, abtigaa weydii.
Okay.
Ku sharaxa.
Hadduu qolkaagu imaanaya, hadduu ku salaamaya salaan. Okay, Sugweyne u tag walaal, salaan. Weliba qolka jaamacan kaaga yimid ha kuu soo qoray Sug. Waa gifter weyn wallahi, xataa waa legend, gifter weyn waaye.
Joogo.
Khiyaar loo badiraaye. Waxaa beenta
Ma diro wallahi, hadda diyaarad soo dir haddaa kuraa wuu diraya wallahi.
Aaw aaw, soo diro anaa.
Libaaxyo wallahi dira, hadduu soo dira eeg.
Adigu kuu diraa? Adigu kuu diraa Jaamac?
Miswal dir.
Wuu ii diraa, wuxuu dhahaa magacayga toos ugu dhawaaq, 10 libaaxaa soo diraa maalin kasta isku haysanaa. Anna Sugweyna ugu dhawaaqaa, si toosa ugu dhawaaqaa isku haysanaa.
Aqaay, anaa iisoo dir libaax.
Dhex akhriya, magaca sheeg, magaca sheeg haddaa naag tahay.
Ee arkay magaciisa markuu iisoo dirlay ma ogaanayo magaciisa.
Firiliina ninkeeda.
Kabiya iska leedahay, hor ma u qaadatay?
Habi macnaa suuq ma u yaalaa? Koow yaa lagu arkay, allee lagu arkay katinkaane.
Ee Ayub Kaarle abo yaa ku aragtay katinkaas?
Aniga gabdhaha qoortooda ma fiiriyo.
Emotional damage.
Fiiriyaa, fiiri qoorta xaa ku dhex jira socodka.
Emotional damage.
Emotional damage.
Kan 19 ku qorana.
Ah.
Magaca noo akhri, magaca, magaca, magaca noo akhri,
Profilkiisa gala. Horta wax soo dir balaa ku arkay.
Maxaa profilkiis ka doonay? Ma iska akhris.
Inay falowgeeda laga yaabaa annaga ay noo benguure. Magaca ugu qoran soo jiidasho leh, magaca ugu qorana soo jiidasho leh markii gabar ahaan loo fiiriyo.
Soo dir, diyaaraa soo dir.
Ani haddaan soo qorto magacaasoo kale xataa biswool inay soo falowgeedaa laga yaaba magaca.
Ayub Kaarle kaas ku qorno iska bedel.
Aad maya, inta ku qoran maayo akoon kaloo
Bashiir qora, Bashiir, Bashiir.
Yaa.
Soo u qoraa adi.
Taas waxaas in lay dhaho adoo joogo khalad waaya, anoo doona in lay dhaho.
Waa qaldantaa, raaligelin.
Waa xanaaqsanaan hadda.
Wax ay raali gelinaysa ma jirto.
Ayuu qurxoo raala hawdhe.
Mrs. Wall.
Feer kii waa follow gareeyey oo meeshii u qornayd.
Ma meeshii sug weyne.
Dhaarsan tahaye. Abtiyo gabadhaad maqaan gaarmaan oo 24 sano leeb jirtaa, maxay waxay ka sheekeynaysa?
Cabdi.
May, caadi waaye, waxaasay ka heshaa, waa iska dhegaysanaysaa.
Maxaa dhegeysanaya?
Waxaas.
Waa iska akhrine qoraalka, caadi waaye. Xoogaa waktigaa cusleeyeyno jiida dhibaatadaasay leedahay, soo maa wax ma maqli karaan.
Ya.
Maxaa ka dhacaysiin?
Ayuubo.
Jiidan dhibaatadaasay leedahay, wax ma maqli karaan.
Wuu noqonaya.
Maxaa dhahday?
Markaa seexanaysaa saan u seexo.
Oyaa.
Ma yaraana?
Haa.
Adna markaa seexanaysa lugaha ku dhegso.
Hebel weynow.
Wuu ku yaraanaa.
Ah, iska dhaaf Suusaan, Suusaan, dhaaf dhaaf saarina.
Markaa seexay ritaashay.
Ya.
Aninkaas.
Saasaa u seexaa, madaxa ku yaraana. Adna markaa seexa lugaha isku dhegso, wuu ku yaraaha. Waxa dhan baa yaraadaa.
Sabab waa iskugu dhijinaa sabab.
Anna sabab aan saa ugu seexanaa, waxbaa yaraaha sooma dhihin, hanoo wada yaraado no Jaamac soo maaha.
Ma sax weeyaan, meel yaraataba meel yaraataa loo hayaa.
Jaamac waxaa ku horey inaad dalaq soo dhaadi waa khalad ya.
Jaamac dadka.
Ee maya, aniga sheekadiina la dhegaystay, isagana saa ha yaraato.
Soo dhex gasho waa qalad lamaanaha isxanaaqayo. Muslimka isjecel oo isu sukaasan rabo oo lamaanaha isdhex geli Jaamac kale baa tahay.
May, marmar deriska haddee lamaano isdagaalaan, deriska gar waa loo geysan karaa. Anuu deriskiinaan ahay.
Maba isdagaalnay.
Ee may, gartu say ahayd leen u qaaday.
Maba isdagaalsanin.
Wallahi horta caawa ritaashay iyo Mrs Wall iyo Jaamac qosla kowdhe.
Maasha Allah.
Ritaash noo imaano hadda ka bacdi sactiro keliya batee, ma fahamta adi waa naafacaya.
Way hadda habeenada qolka ii timaadaa, way ila joogtaa.
Ritaash habeen dambe isku naqaani adi.
Bismillah.
Ya.
Ritaash maa qos.
Wallahi Ritaash qosol keliya waa. Midda kale, ma ogtahay Ritaash aniga iyo Habi iyo Chesteye, wallahi been ma kuu sheegaye, Ritaash, Habi iyo Chesteye anoon TikTok lahayn aa daawo jira, waa iga qosol sii jireen, ma fahamta?
Anin Facebook kaa daawo jiro, kugu qosli jiraan.
Ha, sharaf iyo karaama.
Ani Ritaaj wallahi markaan daawado dhaan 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 dhaana u haystay xoogaa, moogtay qaabka isku matalayso.
Ani waxaan bartay Ritaash iyo Chesteye iyo muxuu ahaay sheeg muxuu ahaay Habi hadda kahor maray gabdha isdagaali jireen, ma fahamta? Markaasaan aad u bartay, ma fahamta? Saasaan u daadaawo jiray, ma fahamta adi? Ya.
Gabdhahees.
Waxay isdagaaleen gabar Samiire la yiraahdo oo hadda waalatay oo dhimatay iyo mid kaloo Sacdiye la yiraahdo oo dhimatay. Waray iga raadey gabdhahay isdagaaleen.
Emotional damage.
Dagaashay Ritaash qof dagaalaysa.
Gabar hadda waalato Samiire la yiraahdo iyo mid hadda isheeg muxuu ahaay la guursaday isdagaaleen.
Gabar waalata maa jir?
Ha.
Qofaash.
Farxaana farxaan.
Ilaahay hadee wax fahmaysa kula miswal damiin waa farwaaweyn wax lagu
Maya,
Anaa ka fahma ma aqaana TikTok jini jana joogay.
Okay, adi maa TikTok
TikTok miswalaa joogto miiran, qof kale ma joogo.
Iyo Ritaasho.
Life dhiiqo, life dhiiqo waa ila shaqaysay duy adiga Ayuub iska.